Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada mar kale iyo xubin kale oo kamid a xubnaheena falanqeynta oo aad nooga barateen inaan idinla wadaagno. Daawadayaal, xubinta waxaanu ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo tan iyo markii uu tagay kooxda kubadda cagta Juventus muxuu kusoo kordhiyey, muxuuse dabcan laga dareemay oo dib u dhaca kooxda. Dabcan labada ninkan tegid, qof kastoo wax sameeya wuxuu leeyahay positive iyo negative. Ninkan markaanu fiirino waxaa jira marka wax uu kusoo kordhiyey iyo mid halisa oo la dhihi karo waxa ay tahay negative, laakiin weli maysan noqonin, laakiin haddii ay ku socoto dabcan waa ay keeni doontaa dhibaato. Midda ugu horeysa waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu kusoo zaa-idiyay laba walxato. Haddaan kormarno labada shay waxay yihiin midda kalsoonida zaa-idka. Taasi waxaa dareemi kara keliya taageerayaasha kooxda kubadda cagta iyo dadkii la ciyaaray, taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha Manchester United iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababtoo ah Juventus waxay leedahay, waxaad dareemeysaa kalsoonida zaa-idka ah. Waxaad arkaysaa Juventus oo maaragtay xitaa gool haddii lagaga hormara aad arkaysid inaysan isa dhiibayn. Juventus waxaad arkaysaa maya maanta haddii maalintaadii maaha layidhaha, maya ma aha maalinteedii waaye, waa dagaalamaysaa, aakhirkiisa ay waxaad arkaysaa inay soo laabato ama ugu yaraan ay barbareyso. Kalsoonida zaa-idkaasi dabcan waxay ku muujinaysaa kooxdu inay rabitaan dheeraada. Dabcan awoodda tegitaankii Cristiano halkaasi in ay keentay inay kalsoonideeda zaa-ido, islamarkaana ay keentay in kooxdu ay dareento in ay leedahay waxyaabo badan oo dabcan ku keeni kara in kooxaha kale ay uga duwan tahay. Dabcan labo, Juventus waxaa dareemeysaa hal farqi oo qaab ay u ciyaareysa xilli ciyaareedkii hore ilaa ay haatan ay ku kala duwan tahay ayaa muuqda. Juventus waxaad arkeysaa in xidigaha idil ay rabaan inay kubaddu ku ciyaaraan gudaha rigoorada. Sanadkii hore waxaad dareemeysaa in kubaddu aysan gaareynin halkaasi ilaa in ay gool la hubo amaba fursad la hubo oo gool noqon karta dabcan in halkaasi kubaddu ay gaaraysa, laakiin hadda ma jirto. Hadda waxaad arkeysaa in waqti kasta la jecel yahay in kubadda lagu ciyaaro gudaha maaragtay rigoorada. Taasina waa wax u fiican marka la eego kooxda kubadda cagta ee dabcan Juventus, sababtoo ah marka halkaas lagu ciyaaro masaaxooyinka uu furayo Ronaldo xitaa ama isaga inuu dhaliyo ama fursadda uu xidigaha kale ay helaan. Sidaa daraadeed haddii uusan isaga dhalin xitaa kooxdu faa'iida ayay u tahay, qof kale ayaa dhalinaya. Sidaa daraadeed labadaas waxyaabood waa waxyaabihii laga bartay, isla markaana uu ninkan markii uu meesha tagay halkaasi uu kusoo kordhiyay Juventus. Sidoo kale waxaa jirta marka la eego laba waxaato oo iyaguna la dhihi karo Juventus marka la fiiriyo qaabka ay haatan u ciyaareyso, waxaad dareemeysaa in ay mushkiladda ninkan xoogaa, waxaad dareemeysaa in isaga lagu tiirsanaanayo kooxdu. Waxaad arkeysaa in dabcan mas-uuliyadda oo idil in isaga la saarayo, maadaama xidig weyn la haysto. Waxaad arkeysaa Cristiano ayaa joogo, ku tiirsanaan sida Barcelona kale. Dabcan hadda waa sax sida uu Messi dabcan Barcelona ugu tiirsan tahay, waa sax lagu tiirsanaa, laakiin waxaa muhiima ninkan haddii uu yimid inuu ku noqdo isagu wax dheeraadka uu kugu soo kordhiyo in aad adiga uga faa'iidaystid, laakiin haddii uu noqdo mid isaga aad ku tiirsan tahay dabcan Barcelona, dabcan Juventus aad bay ugu dhibaatoon doontaa. Sidaa daraadeed waa wax u fiican marka la eego kooxda kubadda cagta ee kooxaha kubadda kooxda Juventus. Geesta kale waxaa jirta kooxaha kale horyaalka Talyaaniga. Waxaad arkeysaa Juventus inay ku adkaanayaan horyaalka. Dabcan dagaal kooxaha markay ciyaarayaan, kooxaha ugu yar aad arkeysa si adag inay ula dagaalamaan ama gool kala hormaraya oo aakhirkii ay soo barbareen. Sababta waxaad dareemeysaa koox kasta waxay ku fakeraysaa dabcan maadaama adi aada isubaysa ani ma i qabanaysid oo ma dabcan ma i duleynaysid, sababtoo ah maadaama aad Ronaldo haystid goolhaye kasta waxa u dagaalamaya marka xidigaas caalamiga haddii aad celiso dabcan isagu waxaad dareemeysaa marka in ay ku noqdaan goolhayaasha iyo weliba kooxaha kale ay cadaawad dheeraada ka qaadeen, islamarkaana ay halis u tahay kooxda kubadda cagta Juventus. Dabcan kulamaduna aad bay u adkaadeen, kulamadii ugu dambeeyana saas ayaa laga dareemaya guud ahaan. Marka afartaas waxyaabood oo labana u fiican labana la dhihi karo halis bay u tahay Juventus, sababtoo ah haddii ninkan ay ku tiirsanaato dabcan waa ku dhibaatoonaysa, waayo marka ugu horeysa ninkan da-diisu waa weyn tahay, inkastoo Madeira sabab Madeira uu yahay, laakiin haddana kooxdu waxa u fiican in dheeraadka uga faa'iidaysto, laakiin aysan noqonin mid isaga lagu tiirsanaado. Daawadayaal, xubinteena falanqeynta inta ayaanu ku joojinaynaa. Inta aan ku kulmi doono xubintan mid lamid a, waa anigoo Cabdiqaadir Qays ku idin leh sidaa iyo nabadgelyo.